Haddaan tagno xiisadii ka socotay magaalada Oog, weli way taagan tahay. Oog iskaadgaad weyna ka socdo, beelaha halkaas deganna waa iskaadgaadayaan, beelaha Dhulbaante iyo nimankan kale, maxaa la yidhahdaa, Isaaq, labadaba iskaadaya. Dagaal ay diyaar u yihiin, hub aruursiyaa socdo, madaafiica la isku tuuraya, xaalad adaga lagu jiraa. Xaaladdaas naftikeeda waxay u baahan tahay in la baxnaaniyo, la dabagalo, markaasi, maxaa la yidhahdaa, dagaal uusan dhicin. Haddii marka dagaalka uu dhaco, Oog waa meeshaa taqaaneen, fidno weynaa ka imaan karto, dadkuna waa isleynayaan. Waxaan isleeyahay intii mar kale dagaal Oog ka dhici lahaa oo dadkaas reer Somaliland iyo reer SSC dagaalami lahaayeen, fidnada ka imaanaysaa ka weyn. Inta fidno ka imaan lahayd, hadda ha laga hortago. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro isdabaalinayo, ninkii la yidhaha Firdhiya isdabaalinayo, nin walba uu leeyahay baasho ha dhacdo, wiilasha Soomaaliya ha la isku laayo, waxa meesha ku dhimanayo Cirana ma dhalin, ninkii la yidhaha Cabdiqaadir Firdhiyana ma dhalin, dad kalaa ku dhamaanaya meeshaas. Waxaan leeyahay dagaalkaas ha laga joogo, fidnadaas ha laga baxo, ha la iska daayo dagaalka. Dhan kale hadda aadna buraha Calmiskaad, weli dagaala ka jiro, xiisadii dagaal oo aad u cusleeda weli socoto. Waxaan arkaynay beesha Dhulbahante oo ciidamo halkaas u dirtay gurmad ah, halkaas ay gaareen. Ciidamadaas waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka buraha Calmiskaad. Waxaana ka mid ah ciidamadaas halkaas loo diray gabadha fanaanada ah ee Deeqa Afra loo yaqaano ayaa la arkaya iyadoo jiida hore taagan oo markaas u dhaaranayso Daacishta anigaas oo afjar ay dhahayso. Marka looma kala harin meeshaas, xaalad halisa ka jirto. Buuraha Calmiskaadna weli waxa waaye waa lagu kala bixi laaya. Reer Puntland waa dadaaleen, howlgal weyna sameeyeen, laakiin hadda xaaladda weli waa adag tahay meeshaas. Buurahaas waxaa leeyahay waa laisku beestay, ajaanib oo dhan ka buuxdo, fidnay markaas meesha ku hayaan. Soomaali halkaas ku jirto oo markaa dagaalkaas ka mid ah waa hal dhif iyo qaliil. Waa waxa meesha ugu badana ku jiro waa ajaanib, waxayna doonayaan dhulka Soomaaliyeed inay markaas dadka ku gumaadaan. Ilahay waxaa leeyahay reer Puntland ha garab galo, dadka u gurmadana ha garab galo, ummadda Soomaaliyeedna fidnada iyo dhibaatada taaganna waxaa waye Ilaah ka qabto. Cid kastoo doonayso inay Puntland caawiso, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa, sababta waxaa waye dagaalkan oo kale in la iskaashada loo baahan yahay. Dad badanoo dhahayaan arkayay Puntland waa isaga filan taha dagaalka, ayadoo ku filan haddana gurmad waa u baahan tahay, sababtoo marka dagaal lagu jiro mar walba gurmad waa la rabaa. Xaaladda halkaas ka jirto halkaana kusoo gudbi doonaa. Dagaalkaas hadduu sii weynaado iyo hadduu sii yaraadaba mar walba waa soo gudbi doonaa. Waxaan isleeyahay dowladda federalka Somalia dad kaloo inay ka gaabiyaan la sheegayay way muuqataa, laakiin si kastay noqotaba xaaladda meeshaas wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka kuma doona waxaad leenahay fi amaanillah.